Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka socda xilligan horumar ganacsi oo ay sameynayaan qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu furay qaybtii shanaad ee xarunta ganacsiga Aran Supermarket. Ka qaybgalayaasha munaasabadda waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere, qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta ayaa booqday qayba ay ka kooban tahay xarunta Aran Supermarket qaybteeda shanaad, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Muqdisho Mall. Maxamuud Cabdikariin Gabeere, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ayaa sheegay in xilligan ganacsatada Soomaaliyeed ay ku soo dhiiranayaan in dalka maalgashi ay ku samaystaan. Waxa uu bogaadiyey horumarka ganacsi ee dalka ka jira.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo supermarketkan cusub ood arkaysaan maanta halkan laga furay, oo aada u qurux badan, oo runtii bilicda magaalada wax badan kusoo kordhin doona, oo la yidhaahdo Aran Supermarket Muqdisho Mall. Aran, that means waa barwaaqo. Inta badan magaca Soomaalidu si fiican u wada taqaanaa. Waxaan rajeynaynaa magacaas in Ilaahay saas uga dhigo, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo supermarketkaas Aran Supermarket Muqdisho Mall. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Cali Maxamed oo isna ku hadlayey magaca Aran Supermarket ayaa uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha munaasabadda iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed xilligan siday u soo dhoweeyeen. Waxaana uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin qancinta macaamiishooda.
U ballan qaadaynaa macaamiisheenii sharafta laheed nala xiriirtay adeeg aada u wanaagsan, oo waxaan ballan qaadaynaa inaa adeegna laku barto inuusan kala go'in, sida guddoomiyuhu u sheegay. Alaab badanaa noo taalla, wax badanaa soo kordhinay, waa ku talagalnay. Marka waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed, ku soo dhowaada Aran Supermarket Muqdisho Mall.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ganacsatada ka qayb gashay kulanka ayaa iyana ammaanay doorka Aran Supermarket ay ku leedahay horumarinta ganacsiga dalka.
Supermarket aad aad yaan u wada qanacsanahay, maadaama anagoo degan degmada Xamarweyne. Maasha Allah, bashbashi barwaaq ayaanu leeyahay, insha Allahu tacaala, kheyr badan.
Waa waxyaabaha aad iyo aad inoo dhiirigelinaya annaga haddaan haweenka ganacsatada nahay in la furo meelahan oo kaleeto, in wadankii ama dhulkii maaragtay Xamar laga dhigo meel oo maaragtay soo noqotay oo ganacsigiisii oo adduunka maanta oo la tartama.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.